Queen of iyo waxa hadda aragtaan waa iyaga. Hadda aragtaan inaad Queen hadda weliba waxay leeyihiin Jaamac Siyaad baanu noqonaynaa bay leeyihiin. Waa aragtaa hadda xabadoodii iyo miyay dhibsadeen, ma barnaamijyadoodii bay dhibsadeen. Marka inaad waxay bilaabeen inay dadkii xoogaa isku dirdiraaneen.
Maya, kan waa kii Ciise Riyoole miya? Ciise Riyoole waxba lama joogin.
In adeer iyada la joogin, laakiin in adeer waa howlgal bay samaynayeen dee. In adeer dad badatay bay xushirinayeen, qolal badan bay kala hayeen.
I know,
Kan kaliya maaha, laakiin adeer waxaan ku wadaa in la iska ilaaliyo dee aan dadka tolka dhexdiisa in adeer in aan waxa dadka ahayn.
Magacyada bedesho, dadka isku dir. Marka fariin weyn buu diray. Waa mahadsantahay, boqor.
Ha, fariin weyn wey. Marka intaas in adeer looga baxaya sii daaya. Marka waxaas halkaas iyo tabar bidaya.
Waa
Bal haddaba muud
Libaax, libaax, libaax baa iskale, libaax sii
daa. Yaacay.
Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa dadka.
Bal u kaadin anaga maanta
Adiga iyo akhyaartaada horta waan idin salaamayaa. Waxa weeye horta marka ugu horeysa kumaydaan darsan ee ninkii Muuse iyo Taani ee ciidanka yagii intay idinka yimaadeen nimankaa Garxajis iyo nimankaa wajala qabqabta idin yidhi tage. Dabeedna wax ismaydaan odhan rag la idinka tagaa qabsateene oo laydiin qabtay boodboodka joojiya. Hanbaa markaa abtiyaa idin galay. Waar Ceeri Gaabo ku soo noqon maysaan, Warsangeli iyo Ugaaryahanow, ilaa aa tidhaahdaan Somaliland calankeeda sulataan. Waxaana ii sheegayaa, awal waxaanu istay Khaatumana inta yaree faramaa jooga in Cambaashaha ka mas-uul noqonaya. Waxoogaagan ka dhacaya hawdkee kililka shanaadna iyada shaqaanu ka qabanaynaayo waxa weeyaan minintigilyalam. Waxaan markaa idiin sheegayaa, awal waxaanu istay Khaatumo qolada Puntland kala hadla, iyagu dee hore u ahaan jiray dowladda, yacni siyaasadda geeskana ka mid ah. Hase ahaatee ninkan hadlayaa dee Puntlandna wuu sheeganayaa, laakiin sheekadii Puntland mid ka duwan oo yaraha raadan baad moodaa inay ku jirto. Nabaddii iyo ladnaantii Ilaahay Muuse idinka dhiibayna hayn weyde. Waxaan markaa anigu idiin sheegayaa, Hartiyow wuxuu yidhi belay doorkan maanta buu yidhi, beloy doorkan maanta ah anugu diyaar uma saasaan ku ahay buu yidhi. Haddii laygu kaa diro digashaan ka dhigaya belay doorkan maanta. Marka anagu doorkan maanta ah dagaal baanu diyaar u nahay. Eerigaabana cid aanu u ogolay ma jirto haba yaraatee. Ninkii guriga ka dhistay sida Xamar guriga aanuga dhistay adigu aad uga dhisatay sidaasuu ku iman karaa, laakiin sheegasho no, we have no, ma accept garaynayno. Waxaa timi qanimada, ninkii qanimo laga qaataba la arkeeye. Dagaal baanu diyaar kuula nahay. Waxaanu ku soconnaa waa Laascaanood iyo Boocame, Gambara iyo Tukaraq.
Garawe ma ku jirtaa, Garawe?
Lo iyo Garowe iyo Burtinle. Yoolkayagu waa kaas.
Boosaaso ku dar. Iyadu waa okay, Boosaaso ay
Yoolkayagu waa kaa. Haddee wuxuu yidhi haddaad ii daraatiyo haddaad ii ducaysaba, haddaad kaaradii hatiyo haddaad xeel la durtaba, war anigu diyaar baan.
Libaaxow, Dani ma soo qabanaysaan Dani?
Anigu doorkan maanta belaan diyaar u ahay. Below Muuse wuu tegey, xiniyahaaga burka wax iska celi ninkii dagaal doonayo. Anugu nin heer Daahira baan ahay. Haddii lay qaban lahaa waan soo noqdeen anugu, wallaahi bilaahi taala haddii Hartii qabto.
Libaaxow, haddii su'aal baan ku
Waxaana sheegaysaan waa boqol baan nahayna.
Libaaxow, su'aal baan ku weydiinaya, haddii ciidanka lagu dhiibi lahaa Dani ma soo qaban lahayd Garowe?
Deni waa nin madaxa, ma qabteen, waa nin Soomaaliyeed oo waa fooqal sharac. Waxa weeyaan ma qabteen anugu wallahi inana qabteen oo Laascanood galay inuu dadka burburay, dadka wada heshiin haddii lay dhiibo.
Firdhiye ma soo qaban lahayd?
Laakiin waxa weeyaan boodboodka Deni waa nin madaxa, nina ma qaban karo, xitaa waajiba maaha in nin madaxa wax la yeelo, laakiin boodboodka Khaatumo iyo Harti.
Maya, Libax, inaga daa Dani, gaadhiba mayse. Firdhiye ma soo qabanaysaa, Firdhiye?
Oo Fidhiyo wayn abtigay, wallahi wala ii qabteen.
Inaa libaaxa waad ruwaayadeynaysaa, bal muud yara galaan yara hadla haddaba maanta dhan baa meesha taagnayni.
Marka diyaar baanu nahay, diyaar, laakiin ilmaadeer Aad baan ii salaay ku socda.
Waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan oo ku soco.
Inaad arba ku salaamaya inanta gudoomiyadda.
Dool joogtaan siinaya, marka ku soco, maxaa ku qoran soo?
Marka de horta waa la iska riyoodaa, qofku wuu riyoon karaa. Riyadana waxaa ka horeysa qofku horta inuu seexdo baa ka horeysa.
Ku taageersan tahay libaax inuu Danayii soo qabanayo ilaa Garowe tegay?
Dani buu sheegayaa maal Axmed Madow waa lasoo qabanaya, dhegeyso. Horta waa la iska riyoon karaa, riyadana waxaa ka horeysa in qofku inuu seexdo ka odhe.
Marka Ceerigaabo sidaa aad uga maqantiin Harti, anigu mid baa lahaa leefleefaa la wadaa. Maxaa leefleefa? Majeerteen baad sheegaysaa, Daaradoo dhan baa anaga isku haymide. Inaad Ceerigaabo sidaad uga qaxdeen, horta nina magaalada uu leeyahay kama qaxo. Se waxaad fahanteen maa 91-kii sidaad Muqdisho uga qaxdeen baad Ceerigaabo uga qaxdeen. Kufurtu bilaahi inaydan kusoo noqonayn, cag dambana soo dhigeen. Se waxaad fahanteen maa? Talabaad, Ceerigaabo heshiiskeeda iyo nabadeeda horena wuxuu ugu yimi qori caaradii. Markii la kala adkaaday ayaa nabad geedka hoostiisa la tegey, nabad baa lagu wada joogay. Nabaddii waa ka baxdeen oo ciyaar baa qorye ka riday. Sidaa aad uga rideen inaad uga qaxdeen iyadoon dagaalba dhicin oo maatidiin ugala baxdeen baa uga maqnaanaysa.
Hadalkaaga ku wata su-aasha keliya ku darso, iga joog, raallina iga ahaw, sorry. Inaabti anagu haddaanu esi Khaatuma nahay, dee xabaddaa bay isugu keen jirto, weligay nabad qaadan mayno, taa garta. Laakiin sandalada fac weyn hadday
Horta inaadeer Dhulbahanta la hadli mayno. Dhulbahanta meeshan deegaanku ma aha. Waad ku awrkacsanayseen Warsangeliye.
Horta bal dee kelmadda ku darso, ka jawaabo, ku darso, anaa ku weydiinayay.
Horta bal u kaadi hadalkaygaan dhamaysta inaadeer.
Maya, hadha kelmadda ku kaagaadaa wato muud baan kaaga, raallina iga ahaw.
Ku socday.
Sandaladu hadday nabad qaaye naba maxay talo nabad qaaye maxay tay idinla qaadato, aad isku afgarataan sandalada faca weyn sharafta le Daarood, SSC Khaatumana ay nabadgelyo darrada qaadato iyo colaada, iyaga maxaad ka yeelaysaan? Mar walbaba annaga mar la arkale waxbaan samaynaynaa, iyaga maxaad ka yeelaysaan?
Waa anigan dee kuu wado walaal, waa anigan kuu wado. Anigu idima kala qaadayaan ku Harti iyo Daarood iyo idinkaa waxaan iyo Kablalax iyo Kabayo waxaan ii kala qaadeen.
Ha isku isku dar Kabta iyo xaarkeedaba isku dar.
Haa, aniga idima kala qaadayo, walaa Warsan walaa Dhulbahante, waxba anigu idima kala qaadayo. Dhulbahanta labadii xaafadood iyo Naalay Axmedka meesha degan iyo Warsangeliga meesha degan, Warsangeli baa aniga ila galay heshiis markaan soo galay.
Walaa Majeerteenka burburan ku dar ee lasoo qaqabanayo Ku dar.
Ma garatay? Marka heshiiskii iyagaa buriyey, sidii dagaalku isagoo ka dhicin meesha uga qaxay buu uga maqnaanaya. Laascaanood, Ceergaabana Laascaanood maaha. Se waxaad fahantay maa? Waa dhul reer Saxaaq leeyihiin. Se waxaad fahantay maa? Sidaa aad uga tagtay ayaad uga maqnaanaysaa, kuna soo noqon maysid. Nina meeluu dego horta inaad kuma noqonayo, ma garanaysaa? Kama qaxo. Taasaa caddeyn u ah. Ama Majeerto soo kaxaysta ama Dahar soo kaxaysta, meeshan kusoo noqon maysaan, dibna u arki maysaan. Cidna da idima kala jecla, walaa Majeerteen burburan oo futada ka neefsadaan la jeclayn, walaa mid kalaan la jeclayn, walaa mid baan la soo dhaweysanayn. Saaad uga maqantiin baa laga maqanaya. Gurigan baa ninku dafiray mar dhowey talow lahaa bar wuxuu degan yahay ninku baran ma deganee. Suldaan Siciid waa kii shalay Musabixi kula kulmaya Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo waa gurigiisii. Inan yar afcas leelada caawi hurda. Haddaa rag tihiin, qori iska daaya, faqa fuliya ciidanku fadhiyaa, bal qori ka rida. Wallaahi Sanaag
Gurigii bacda yar miyarada weeye.
Wallaahi Sanaag in laydinka tirtiri. Wallaahi Sanaag marka horena heshiis baa lagu wada deganaa, iminkana heshiiska waa ka baxdeen, dib noo soo haweenaysaan reer Saacad.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Aad baa idin salaamaya.
Aragti wanaagsan bay ka
Sool joogto, ku soco.
Idhib, idhib.
Ha ha.
Wixii ani isii qolkaada sawiraan ka noqda.
Haa, waa ku siinaya Samson abay, mar dhow ku siinaya.
Idhib, idhib.
Arrin wanaagsan bay ka hadleen
Anaa
Haa, gorgoro, sug sug sug, inaad gorgoro waa lagaa
nimankaasi.
Gorgorow.
sugay Sool joogto.
Iisu Gorgorow, inaad waa kuu dhiibayaa, iisu geesi magaaga.
Markaasaan kugu xijinaya Sool joogto, iyaga labaan isku xijiya, adana laba kugu xijinaya.
Horta mid waxaan leeyahay iidoorkan qaylinaya, midna waxaan leeyahay Hartiga, midna gabdhaha qol kale aan leeyahay. Gabdhaha qol kale waxaan leeyahay, geelu hadduu ragaad ku mudo oo ay adinka jeeniga dhulka la dhacdo, wuu isku eriyaaye, iskama goyn. Waxaan idin leeyahay, cadowgu idin qaybin maayo, idinku hayna qaybinina. Taas waa iga dardaaran. Midna qoladan Afdhogor baan leeyahay, balaayadu idaa kugu weli kuguma daysa, daaqadeeda istaag oo dareen dhaway kale balaayaa dalbanaysa, waana figfigtaadii. Marka horena sii orodka ma daysid, marka dambena soo cararka ma daysid. Maxaan joogay goobbaasoo dadka intaad hujuuntaan, hadhowtana hoorsiga iyo gamcaha iyo abtiyowda aad lahaydeen. Raggii shalay kibri jiray maanta jeelashay ku xidhan yihiin. Guri nin leeyahayna kama qaadi kartid.
Oo nin baa horta mise waa qofka hadlay?
Ashlooq ma taqaanaa? Ashlooq af Jarmalka ma taqaanaa? Ashlooq.
Kula garan weynaya.
Iska dhegeysadee, adiga maxaa kaa quseeya?
Ashlooq ma taqaanaa? Jarmalku noocaaga ashlooq buu yidhahda. Idhegeyso, waxaan kuu sheegayaa, balaayaa dalbata. Wallaahi bilaahi tallaahi, tii Laascaanood bik bay noqonaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, tii Laascaanood bik bay noqonaysaa.
Dhoodi baad ula carartay xogaa huba markii Goojacade lagugu qabtay. Maanta dhoodina male, dhoodina male. Waxaase kuu sheegaya hadalkaagaa inaad duubtaa qurux badan caawa aad leedahay, inaad duubto oo berri ka maalin laygu soo celiyo adoo saa u faanayo, saa u baanaya sidaadii, oo hadhowtana labadaada calfood lagu daba qaaday maxaa baallahayga yaacay Soomaali kula yaabto ayaan sugayaa. Waana siday ahaan jirtay. Qoladan sandaladaana waxaan leeyahay
Inaad hiidka gaadhay, maxaad ii tuurtay?
Qoladan sandaladaana waxaan leeyahay Qolada
Anigu waxba ma tuurabo.
Ayay tuureen
Waa dadka xilka yaa hayeen.
Qolada
Dadka xilka ku haya hiidka gaadhay.
Muudka gal waa la hadlayaa.
Anigu isgaarana miyaa la tuuray?
Muudka gal, waa hadashee, waa hadashay walaale, maxaa hiidadee, waa hadashay, muudka.
Ii sugin adeer geesi ma gaagaxi.
Maxaana tuurin haddana hadallayda hiidka ay wada gaadhay.
Sayidow, ii sugin adeer geesi ma gaagaxi.
War muudka galniyo jilaaca iska dhaaf, adkayso, qof dumar hadlaaya.
Waa jilic baa tahay. Qof gabadh dumar ah hadalkeeda waa adkaysan.
Mar dhow waan baxaynaa, mar dhow adu 5 daqiiqo baa la
Waxaan leeyahay qolada Sayid inagala joogana waxaan leeyahay, ilmaadareyaalow, faraska jeedalka waxaa loogu dhuftaa orodka ha badiyo.
Aynay gaariga fuul.
Gabdhaha ilmaadaradeena